Waxaan ka nahay cabasho dowladda, dad oo madaxweynaha soo siiyey dhulkan. Dhulkan dan guud maahan, waa dan gaara.
Dadku waa gumoobeen, gunnimada iyadoo dhex fadhiya gunnimadii meel ka hooseysa la hal raadina. Waayo intii hadda looga daba yimid madaxweynaha soo siiyana ha ogaado, warshada sigaarka Taraqa kama mid aha, waa dhulkaas canka oo ka bannaanka.
Dadkan shacabka ah oo degan dhulka u dhow warshadii hore ee Taraqa iyo Sigaarka ayaa cabasho xooggan ka muujinaya burburin iyo awood sheegasho lagu hayo sida ay sheegeen. Waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay burburin ka wado halkaasi, iyagoo tilmaamay in dhulkaani uusan ka tirsaneyn midka dowladda federaalka Soomaaliya ee danta guud ah, balse uu yahay goofaf ay leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, si sharci darro ahna loo soo siiyey shaqsiyaad doonaya inay la wareegaan. Waxay ugu baaqeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaani uu wax uga qabto, dhulkana loo soo celiyo dadka asal ahaan iska leh.
Maanta waxaan nahay cabasho, waxaan ka nahay cabasho dowladda, dad oo madaxweynaha soo siiyey dhulkan. Dhulkan dan guud maahan, waa dan gaara. Annagaa leh, dukumiintiyaan u haysanaa, dan gaar waaye, ma laha, ma ahan dan guud. Madaxweyne, dadka aad suulasha soo siihee soo daba kac. Madaxweynihii hatahay maalinta yoomalbacsiga waxbaa lagaa weydiinaa. Madaxweyne, suulkaaga soo daba kac meeshuu imaahayo, dadkaa wax soo siihe, dadka si ula dhaqmaya shacabka adaa ka mas'uula. Soo daba kac shacabka, madaxweyne. Madaxweyne, ewel dhulkaana waxaa iska lahay isheeg ciddi laheed waa taqaanaa. Waxaa siisa dadka deganaa u sharciyeysa dadkii lahaay, maadaama danta guud loo celiyahay dadka iska lahay asalka ahaa gooflaha in loo celiyay ahayd. Madaxweyne, cabashaa nahay, waa dhibannahay, waa ku dhibannahay. 24-ka saac wax shacabka dhiba bisa ku samaysa, madaxweyne. Madaxweyne, dadka aad suulashaada soo siisay saxiixaaga daba kac. Madaxweyne, haddii dan guud la dhiibaayo waa inaad siisaa dadkii dhuxusha u lahaay ee Maxamed Siyaad Barre ka qaatay. Madaxweyne, ma ahan inaad siisid dad dan gaara leh oo dana gaara leh inaad siisid maa, madaxweyne. Danta gaara, danta guud, danta guudna ka mid maahan dhulkan. Ilaa dabaqyadaa soo tagaa dhulka, ilaa dabaqyadaa soo jiraa. Madaxweyne, maalinta yoomalbacsiga waa lagu weydiihaa, waxaa sameehay ka fiirso. Madaxweyne, dhulkan waxaa iskale niman kale waa taqaanaa, dadka laga qaado Maxamed Siyaad Barena waa taqaanaa. Madaxweyne, waa inaa u celisid, waa inaa u celisid dadka lahaay. Ma u celi weyse, waa inaa Maxamed Siyaad Barre u qaato danta guud oo ay ahaataa oon lagu ku soo noqon.
Waxaan ka mid ahay dadka degan halkaan deganay oo guryaha iyo deegaankay u tahay, kana mid ah xaafadda laga soo horjeeda iyo kuwa kale intaba ka mid ah. Dhulkan wuxuu ku yaallaa deriska oo warshadda sigaarka deriskeeda waayo, Taraqa sigaarka deris la ah oo ku wareegsan aan ka mid nahay, nolol badana deris la ah. Dhulkeenni inta warshaddii la soo siiyey warqad ayay warqaddii la siiyey way soo dhaafeen, waxay ku darsadeen dhul kaloo dheeraada ay ku darsadeen, deegaankeenii noogu soo galeen, deegaankeenii noogu soo galeen. Guryaheenni waa sidaa kuwa loo burburino, waa idiin muuqdaan, waa sidaas waxa la burburinayo. Waxa sharcigii oo dowladda ayaana lagu xakamaynayaa ee nooga qaadanaya dhulkeenna. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka iyo inta kale ee ahalka u ah xalka oo dadweynaha inay dadkan naga qabato kuna ekeeyaan meeshay warqadooda u haystaan, ay ku ekaadaan, noogana haraan, annaga dhulkeena nooga leexdaan.
Dadaa waxaa la soo siiyey jidka warshadii la dhihi jiray sigaarka iyo Taraqa ayaa madaxweynuhu dad soo siiyey sida la sheegay. Markii la soo siiyey derbigii warshadda sigaarka iyo Taraquna sida aad arkaysaan waa kaas jabkii ka soo haray, jabkii ka soo haray warshadda sigaarka iyo Taraqa waa kaas, derbigaasoo dheeroo ilaa soconaya jidka warshadaha. Wixii dhinaca gudaha ka xiga waa warshadda sigaarka iyo Taraqa. Haddii la soo siiyey annagu hadda ayay kuma haysano intii ka bannaanka ahayd oo warshadda sigaarka iyo Taraqa goof markay ahayd ninkii iska lahay oo laga qaaday ayaa dowladda waxay u reebtay inuu qaybtan yaroo cadka oo bannaanka cawskeeda iyo waxa isagoo ku noolaado, laakiin guri uusan ka dhisano, waa residential aysan ahayn berigaas. Laakiin hadda maadaama ay degaan noqotay, intii yareedoo berigii loo reebo canka ahaydoo jidka la jeeday ayuu cabirtay. Dadkan waa dadkaas isagaasay ka timid, dadka asalka goofka ahay waaye. Intii jidka warshadda sigaarka Taraqa dhexdeeda ka gashay oo 600, 700, 800 oo boosa Oo asaga oo xaq u lahayna in loo soo celiyo iyada dowladdu uma soo celin, qoladaanaa la siiyey, qoladii la siiyey hadda kuma haysto. Marka taas macnaheedu waxay tahay in dadku waxay ku dul dhaceen gunnimo, waayo gunnimo waxay ugu dhaceen waxa ayagu ay iska lahaayeen. Haddii inta dowladdii ka qaaday, markay ka qaaday hadda qof shacaba la siiyey, doodna aysan ka geli karin, ee meeshi yareedoo soo horto canka haday waxaraa ku ilaalsan jireen, dhulkii 800 hayo boos intuuga tageen oo ay haysteen, intaas ay ku ekaadeen. Dadku waa gumoobeen, gunnimada iyadoo dhex fadhiya gunimadii meel ka hooseysa lahal raadina, waayo intii hadda looga daba yimid. Madaxweynaha soo siiyena ha ogaado, warshada sigaarka Taraqa kama mid aha, waa dhulkaas canka oo ka bannaanka, waa 15 boos. Jidka warshadahay ka soo bilaabataa ilaa geeskaas kaley soconeen. Dhulka noocaasa oo ninkii goofka iska lahay dhulkii u soo haraya oo 15 boos oo 800 uga soo haray ayay qoladii waxay leeyihin waa ku darsanayna, markaasay hadda jijibinayaan. Intaasay dhibaatadu ka taagan tahay. Taas macnaheedu waxuu yahay lamid taha sawir kale haddii laga bixiyo, dhaxalki hashi dhaxalka ahayd oo aabbihii uu ka dhaxlo iska lahaa ayaa niman inta la siiyo loo dhacay qalanaya. Markay qalanayeen gondihii ay iska tuureen, qoobabka ay iska tuureen, ayuu ninka inta kusoo haray is yidhahdo qoobabkiina iska calfada. Markaasay qoobabkii uga daba yimideen. Waa gunnimow dhex fadhiya, meel ka hooseyso la aadana ma leh. Gunnimow ninkaasoo dhex fadhiyaa, meel ka hooseyso aadnana ma leh. Gunnimadii meel ka hooseysa dadku riixayan, marka meel aadana ma leh. Marka waxay rabaan dadku hadda waa gune inay yidhahdaan waxaa tihiin gun gunu dhashay, gun gunu dhashay maa, waa gun keliya. Hadday saas noqoto, adeerow dhibaa ka imaanaya. Ayaguna dad gobonimo wax ka yaqaana ma aha. Hadday ka yaqaanaan waxay dheheen hashii aabbihiin aad ka dhaxasheen markii la qalanaayo, bal kiinaas waaba laydiin daayeye, kan kale aan xoogaa idinka marti qaadno, hashi waa la qalay, kii iska daaye. Qoobabki oo ay cunaayeen oo yararka ay ugu yimideen ku haystaan hadda. Marka dowladday ogaada, ummadda islaamiyeed ee markhaati ka naqda, meeshan waxaa ka jira wax la yidhaha joore, dowladda dhanaa joore ka dhisan, nimankanu jooray xiriir la leeyihiin, wax la yidhahda nidaam kale oo ka jira ma jiraan. Joorihii ayaga kusoo abaalmariyey, dadka xaqoodii u dhacaa. Joore afar calaamadood uu leeyahay.